Sepsis waxaa ku riday waan gariiray, anaa idinka dabageynaa, saaxiibayaasha qaaliga ah.
Karaa ku dhacday kankaro, kankaro waa la yaqaanaaho.
Maxaa sababay in dhalinyaradii Soomaaliyeed ay sanadahan ugu dambeeyay ama sanadaha dambe ay cudurrada khatarta ah ay kusoo bataan? Maxaa ku dhacay ninka dhalinyarada ah ee maalmaha baraha bulshada la hadalhayo, gaar ahaan barta TikTok-ga? Xanuun miya mise wuu gubtay mise wax buu ismariyey? Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan ee muuqaalka like saar, haddii nagu cusub tahayna gacmo furan kusoo dhawo oo channelka subscribe saar si aad ugu mid noqoto saaxiibada halkaa mar waliba nagala socda. Ninka dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Hanad ama Gariiraaye ayaa maalmaha baraha bulshada la hadalhayay ama la wareejinayay, asigoo lasoo bandhigaya xanuun waxa weeyaan asigoo uu gubtay ama gacmihiisaba ay madoobaadeen. Lama xaqiijin karo inuu gubtay isla markaasna waxa weeyaan ama inuu xanuunsan yahay, laakiin asigu wuxuu sheegtay inuu xanuunsan yahay ama xanuun uu hayo, gacmihiisana ay baaba'een ama waxa weeyaan ay madoobaadeen, isla markaasina ay ka socoto maal, ay ka socoto wasaq ayaa lasoo bandhigayaa, sida dadka qaar ama gaar ahaan dadka TikTok isticmaala, sida Goodgeesiyo kale uu soo bandhigay. Kuwa qaarna waxay leeyihiin ninka xanuun ahaaye, xanuunka haayana waxaa la yidhahdaa sepsis. Kuwa qaarna waxay leeyihiin waa beeno, ninkaasi wuu gubtay, laakiin annagu ma xaqiijin karno. Marka waxaan rabnaa qaar ka mid inaan soo qaadano dadka qaar ay dhaheen waa xanuunsan yihiin, gaar ahaan xanuunka haayana waa sepsis. Kuwa qaarna waxay dhaheen xanuunka haayana waa kankar ayaa ku dhacday maalahay. Waxaa ugu horeeya ninkan dhalinyarada ah.
Sepsis waxaa ku riday waan gariiray, anaa idinka dabageynaa, saaxiibayaasha qaaliga ah. Horta waan gariira muuqaal soo dhigay, muuqaalkaasoo la arkaya in meeshaan dhan guduud ee tahay. Arano in wax ismari ma garanayo. Yacni haddee tahay in uu jirkiisa saas isku bedelo, ninkaas automatically wuxuu qabaa cudurka lagu magacaabo sepsis, sa u maleynayo, because sepsis yacni waxaa keena waxaa waaye waa caabuq ku dhaco jirka, kaasoo la dagaalamo immune systemkaaga, jirka difaaciisu la dagaalamaa lagu leeyahay, dhiigaagu raaci karaa waxaan fahmaysaa. Marka waan gariiraysu ugu dhici karaa isleeda isweydiinaysaa sax. Waan gariire, yacni waxaa laga yaabaa yani boog mise waan gariire jirkiisa waa jejeexnaa. Arkay muuqaal, dhowr muuqaal arkay dee oo laga soo duubay asaga meel xayeysiin lagu soo samaysanayo, jeexjeex badan ayuu lahaa, mogtahay. Waxaa laga yaabaa jeexjeexaas dee inuu sii cayilo, jeexjeex dee caadi u kala jeexmatay jirkiisa dee, oo boog inay noqotay la daaweyn waaye, uu isdaaweyn waa laga yaabaa meeshaas infection iyo balaayo ka dhashan, fahmaysaan. Waxaa laga yaabaa waan gariirayna waxaa lagu xaman jiray dee in wax isma mari, I don't know, ma hub, anoo ismarina ma arkin, laakiin waa lagu xaltaa. So marka waxaa laga yaabaa dee waxaas dee infection balaayo wixii meesha isla kaceen, ma fahmaysaa? So saas ee ugu dhacday cudurkaas. So waan gariiray iska gaaraa kulahay saaxiibkaygi intii gacantaas iyo labada gacmo lagu jaray sida gabadha.
Ninkan dhalinyarada wuxuu leeyahay ninkaas gariiraya xanuunka haayana waa sepsis, waa xanuun infection ah ku dhaca maqaarka ama jirka, waxaana uu ka dhashaa badanaaba jirka markuu jeexjeexma ayuu ku dhacaa ama ayuu ka dhashaa. Ninkan wuxuu leeyahay dhowr mar ayaa arkay muuqaalo laga soo bandhigayo asuu jirkiisa jeexjeexiya, isla markaasna wuxuu yiri waxaa laga yaabaa inuu daawooyin kiimika marsado, lagama yaabay waaba marsadaa, waa marsadaaba oo badanaaba wuxuu marsadaa waxyaabaha dumarka ay marsadaan ama habdhaqanka dumarka ayuu leeyahay badanaa ninkaas, waa lagu ogay taasi. Laakiin xanuunka waxyaabaha keenaya waxa weeyaan waa infection ayuu leeyahay, infectionkaas ayaa waxa weeyaan sepsis noqonaya, cudurkaas noqonaya. Sidoo kale wuxuu soo bandhigay gabar kale la yiraahdo Diana oo Sweden ku dhalatay ama Sweden joogta oo caata ah, taasoo labada gacanba uu ka gooyay cudurkaasi. Marka wuxuu ku leeyahay ninkan wuxuu leeyahay iska gaar ayuu leeyahay oo cudurkaasi gabadhaas uu gacmaha ka gooyey, adigana yuu kaa gooyin, ka gaar, iska gaar ayuu leeyahay. Okay, dadka kale ee ayagana siyaabo kala duwan uu falceliyeen waxaa kamid ah Goodgeysay oo nin dhalinyaraga caan ka ah barta TikTok-ga. Wuxuu leeyahay goodka.
Biniaadanimaan ugu aamusi waayey, waan ka naxay, wallaah, wallaah waan ka naxay. Qof bini'aadan ah oo sidaasi noqday weligay ma arag. Qof gubtay waan arkay, qof dab ku kacyo shoor waa arkay, laakiin qof nool oo saas noqday oon weliba aanan guban, wallahi waa ka naxay. Caawa qaaraan loo aruurinaya haddaanan qaldanayn. Aarka Sanaag baa cimaamad u soo dhejiyey, lacag 10,000 laga rabaa sidaan maqlay. Ninkaasi dhallinyarada ah bini'aadamnimaha loo garab istaago. Qofku bini'aadamnimo in loo garab istaago diinihin weeyaan, ha la garab istaago. Caawo Aarka Sanaag meeshiisuu marti ku yahay haddaanan qaldanayn, idinkaa isixi doonee. Ninkaasi caawa insha Allahu tacaala ha loo ciyaaro. Kankaraa ku dhacday, kankaro. Kankaro waa la yaqaanaaho, cudur aad u xun weeyaan. Barar dhacaan baa ka socda, Ilaah baan ku dhaartay. Jirkiisa wuu mudoowaaday baan kuri, wuu mudoowaaday, wuu gogo'ay, malax iyo dhacaan baa ka socota.
Goodka wuxuu leeyahay ninkan dhalinyarada ah bartayda ayaa lagu soo mention gareeyey, asigoo weliba jirkiisa ama gacmihiisa ay gogo-an yihiin oo madoobaadeen oo dheecaan uu ka socdo ama dhacaan uu ka socdo. Wuxuu leeyahay ninkaani xanuun daran ayaa haayo. Weliba dadka nin la yiraahdo Aarka Sanaag ayaa soo bandhigay ama qol muddo u qabtay si lacag loogu aruuriyo dadka kaloo caanka ah baraha bulshada ama Soomaalida inteeda kale, markaasna gargaar caafimaad loogu fidiyo. Goodka wuxuu leeyahay ninkaani jirkiisa wuu go'ay, waa liisoo mention gareeyey, waa arkay cudurka, weli waxaa haaya ayuu leeyahay, kankar ayaa ku dhacday, kankar ayaa ku dhacdo. Kankar waa la yaqaanaa oo khatar waaye. Marka wuxuu leeyahay la garab istaago ninkaas cudurka haaya ama xanuunka uu sheeganayo waa sax, magacyo kala duwan hawatan doorwe, laakiin horta waa xanuunsan yahay, waxa weeyaan waa la cadeeyey. Marka waxaana marka maxaa keenayo, maxaa sababay in dhalinyaradii Soomaaliyeed ay sanadahan ugu dambeeyay ama sanadaha dambe ee cudurrada khatarta ah ay kusoo bataan? Waxaa weeyaan sabab badan ayaa jirto. Qof kastoo ra'yi ayuu qabaa ama qof kastane waxa weeyaan ishaamaankiisa waxbaa ka dhex guuxaya. Anugu tayda haddaan soo bandhigo waxyaabaha ugu badan ee sanadkan ama sanadahani waxa weeyaan cudurrada ugu badan wadankeena ama gaar ahaan dhalinyarta ay waxa weeyaan kusoo badanaya, sabab waxaa u ah kow, waxyaabaha dhalinyarta ay marsadaan ama ay isticmaalaan, rag iyo dumarba, gaar ahaan kuwa jirka ay marsadaan oo kiimikada ah, islamarkaasna khatarta ku ah qofka noloshiisa ama maqaarkiisa ama jirkiisaba. Sidaan ognahay, sanadahan waxaa wadanka kusoo batay cudurka kansarka. Waxa weeyaan wadanka waxaa kusoo batay cudurka kansarka, gaar ahaan midka maqaarka ku dhaca, weliba haba u badnaadeen dumarka. Waxaana keenaya ama markastaba keena waxyaabahan ay marsadaan ama waxyaabaha waxa weeyaan kiimikada ka samaysan oo aan la garanayn ama ayna garanaynin wax laga sameeyey ama wax laga soo sameeyey, isla markaasna kow aynan garanaynin dadka sameeya, aqoon iyo xirfadna ayna u lahayn. Ile qofku waxa markuu sameynayo ama uu qabanayo ama bulshada u adeegayo, waxaa laga rabaa waxa bulshadaas uu qabanayo inuu xirfad u leeyahay oo aqoon u leeyahay. Annagu marka cagsigeeda, marka gabdho ayaa lacagay isku darsanayaan, waa la baxaa, dibadda laga soo gadaa, laba kale oo kala duwan, kala magac ah, kala dheed ah ayaa la isku daraa meeshaas. Marka isku kalar ah xitaa aana ahayn, isku midab aana ahayn, waxba oo waxa weeyaan markaad fiiriso shaqo aan isku lahayn ayaa la isku daraa. Kadibna marka waxaa laga gadaa dadkii masaakiinta ama gabdhihii ama kuwii kale ayaa laga gadaa. Marka waxaa leenahay kow, sabab waxaa u ah waxyaabaha kiimikada ah oo ay marsadaan dhalinyarta ayaa sabab u ah cudurrada ugu badan. Hadda cudurrada ugu badan waxaa kamid ah kansarka kamid ah. Sidoo kale cudurkan hadda isna waa cudur nagu cusub. Mar ninkaa dhalinyarada ah waa nin lagu yaqaanay isticmaalka waxyaabahaasi, sidoo kale soo bandhigidda waxyaabaha aan wanaagsaneyn, soo bandhigidda dhaqanka dumarka la xiriira, asoo magaca nin ragga wato, nin ragga ah. Marka ku dheeraan waayo, halkaas ayaa muuqaalka soo gabagabeyna. Fadlan muuqaalka like saar, haddii inagu codtaana gacmo furan kusoo dhawow oo channelka subscribe saar.